أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Mufasiriin saxaabada iyo keyrkoodaba iyo taabiciinta. Ibnu Cabbaas laakiin wuxuu yidhi laba saaxiray ahaayeen, Haaruud iyo Maaruud, oo dadka sixirka bari jiray. Qaar waxaa la yidhi laba malagay ahaayeen oo la soo dejiyey si waxaa weeye dadka sixirka u baraan, ayadoo ibtile ay tahay oo waxa weeye Ilaahay dadka uu jarribaayo. Qofka sixirkaas doontana sida hadda Ilaahay noo sheegi doono, qofka sixirka doortana waa gaaloobayaa, adduunyadana waa ku intifaacayaa. Kii ka tagana hadda waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ayuu helayaa oo mu'min ayuu noqonayaa. Marka hadda ayaga laftirkooda qisada iyo Haaruud haddii waa sugan tahay la yidhaahdo, aqwaal baa ku soo aroortay, laakiin sida raajixa qisadaas sida kutubtu ay u qoraan saxiix ma ahnay leeyihiin muxaqiqiintu, saasay leeyihiin, laakiin kutubtu way wada qorayaan. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wamaa yucallimaani, labadaas malag ma beraynow dhah Ilaahay. Wamaa yucallimaani ma beraynow dhahay labadaas malag, min axadin axadow dhah Ilaahay, mintu waa iska sila uun, axad sixirka ma beraynin, xataa yaquulaa intay axadkaas uga yidhaahdaan ayagoo u naseexaynaya, innamaa in kaleeta maahine naxnu annagu fitnatun fidno ayaa nahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wamaa yucallimaani ma beraynow dhahay sixirka min axadin axad maysan baraynin, oo cid ayagu sixirka toos uma barayaan, xataa yaquulaa intay ugaga yidhaahdaan ayagoo qofkaa u naseexaynaya, innamaa in kaleeta maahine naxnu annagu fitnatun fitnaanahay, balaayo Ilaahay xaggiisa laga soo dira ayaa nahay oo dadka loo soo diray oo dadka lagu imtixaanaayo inay sixirka bartaan. Marka waxa weeye qofkii sixirka barta ay dhahayeen waa gaaloobayaa, qofkii ka tagana waxaa weeye waa mu'min, saasay dhahayeen. Ee adigu qof yahabow ama sixirka dooro ama waxaa weeye iimaanka dooro, cid ayna sidaas inma beraynow dha Ilaahay. Marka waxaa weeye waa imtixaan laysu soo diray ahaayeen. Innamaa in kaleeta mayna ayay dhahayeen naxnu annagu fitnatun fitnaanahay, ee falaa takfur ha kufrina insaan yahabow, oo sixirka tacallumkiisa ha ku gaaloobin. Maxaa yeele sida hadda aan soo sheegnay axkaamul arbaca ayaa sharcigeenna ku dureereysa. Waxa weeye laakiin zaminkaas nabiyullaahi Sulaymaan iyo wixii ka dambeeyey wuxuu ahay sixirka tacallumkiisu gaalnimo ayuu ahay. Maxaa yeele waa tou soo dhahay Ilaahay, wamaa kafara Sulaymaanu. Qofku waxaa layidhi hadduu diidaa layidhi ilaa sixirka inuu barto mooyaane way baraayeenaa layidhi, laakiin isaguna gaal ayuu noqonayey. Markaasuu dhah Ilaahay, fayatacallamuuna dadku waxay ka baranaayeen minhumaa labadaas malag xaggoodow dha Ilaahay maa shay ayay ka baranaayeen, yufariquuna ay ku kala geeyaan bihi maaga bayna almar'i ruuxa iyo wa zawjihi zawjkiisa ay ku kala geeyaan. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha sixirka ta'siiraadka how sameeyo oo khayaaliga ayaa Ilaahay nooga warramaya. Fayatacallamuuna dadku waxay ka baranayeen ow dha Ilaahay minhumaa labadaas malag xaggooda maa shay yufariquuna ay ku kala geeyaan bihi maaga bayna almar'i ruuxa iyo wa zawjihi zawjkiisa. Waxaa laga wadaa bayna almar'i wa zawjihi, ninka iyo naagtiisa ayaa mid walba midka kale u caroonayaa, oo waxa weeye sixirkaasaa ina lagu sameeyo ninkiiyo naagti isjeclay ayaa lagu kala geynayaa. Kolkaasaa naagtina dhan u caroonaysaa, ninkiina dhan u caroonayaa. Markaasaa meesha waxaa imaakaraysaa layidhi in la kala tago oo furqa ay timaado. Taasaa waxyaabaha ay ka baranayeen taas ayaa ka mid aheeday. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wamaa hum ma ahanow dha Ilaahay kuwa suxaradaahu bilaariina kuwa ku dhibaaya bihi sixirkaas min axadin axad ku dhibaaya ilaa biidnillaahi ilahay idankiisa mooye. Maxaa yeele hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna milicsiinayaa hadda markii la yidhi dadku waxay ka baranaayeen ruuxa iyo zawjkiisa niya naag wax lagu kala geeyey oo dhexooda lagu kala geeyo ayay ka baranaayeen in arrintu mar walba alla xaggiisa ay tahay oo xaqiiqada Ilaahay wax walba uu iska leeyahay ayaana la tusinayaa, waxaana ay yihiin wax laysku jarribaayo. Wamaa hum ma ahanow dha Ilaahay kuwa suxarada bilaariina kuwa ku dhibaaya bihi sixirka min axadin axad, intaa idana sila waaye axad kuwa ku dhibaayo maaha ilaa biidnillahi ilahay idankiisa iraadadiisa mooye. Oo waxa weeye sixirka ciday wax uga qaadi karaan ma jirto ilaa idan Ilaahay mooyaane, oo sabab unbay noqonaayeen, laakiin xaqiiqatan wixii wax lura waxna anfaca alla weeye subxaanahu wa tacaala. Wayatacallamuuna dadku waxay ka baranayeen buu dhah Ilaahay, suxarada waxay ka baranaayeen maa shay yaduruhum dhiba ayay ka baranaayeen. Wayatacallamuuna waxay ka baranaayeen labadaas malag oo sixirka fidinaayey maa shay ayay ka baranaayeen yaduruhum dhibow dha Ilaahay oo aakhiradooda dhiba, walaa yanfacuhum aan anfacaynin.
Waa sixirkee weeye. Maxaa yeele sixir waxaa weeye aakhiradaada ayuu dhibayaa, ee waxa weeye wax uu kuu taraayo ma jirto. Wala wallaahi ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qad xaqeeqee calimuu yahuudi way ogaadeen, laman ruuxii ishtaraahu sharaysa oo sixirka doorta weeye oo kitaabka Ilaahay ka doorta, maa lahu inuuna u sugnaanin fil aakhirati aakhira dhexeeda min khalaaqin nasiib oona u sugnaanin. Ayagoo arrintaas caalimiin ku ah ayay haddana sixirkii qaateen. Maxaa yeele bani aadamku sidiisaba shayga adduunyada oo markaas indhaha uu ku haayo ayuu aakhirada ka jecel yahay. Maxaa yeele sixirkaana adduunyay ku helaayeen. Walaqad xaqeeqeha calimuu waxay ogaayeenoo dha Ilaahay, laman ruuxii laamtaan waxaa weeye laamu ibtidaa la yidhaah, waxayna ku tacalluqaysaa limaa qablahaa weeye. Mantuna waxaa weeye mawsuula weeye, saasay noqonaysaa. Laman ruuxii ishtaraahu sharaysta macnaha doorta weeye, ikhtaarahu weeye ow istabdalahu bikitaabillaahi. Ilaa horey waxaan soo marray kitaabki Ilaahay iska tuureen, watabacuu maa tadlu shayaadiinu, aayadda bilowgeeda waatay ahayd. Maa lahu inuuna u sugnaanin fil aakhirati aakhiro min khalaaqin nasiib oona u sugnaanin, oo wax jannahu helay aysan jirin. Wala bi'sa maa shaybaa baas lahow dha Ilaahay marka sharow ay sharaysteen ow dha Ilaahay bihi maaga anfusahum naftooda ay ku sharaysteen. Almaqsuusu bidami ayaa maxduufo, waxa weeye markaasi ay shaariina ayaa laga wadaa weeye, ay xadahaa min alaakhirati weeye, dheefti aakhire ay ku laheeday ayay waxaa weeye waxay ku beddel qaateen sixir weeye. Ha xaysu awjaba lahumu naar, maxaa yeele Ilaahay naaru u waajibiyey. Markaasuu dha Ilaahay wala bi'sa maa shaybaa baas leh sharow ay shiraysteen bihi maaga anfusahum naftooda ay ku shiraysteen. Low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yaclamuuna kuwa garanaa dha Ilaahay xaqiiqada arrintaasu ay leedahay, waxaa weeye ma baran lahayn sixirkaasow dha Ilaahay. Marka hadda sixirka waxaa weeye culummada hadday ka warrameen, culummada waxaa weeye ahlusunna oo la yidhaha ashaacira iyo maaturiidiya, waxay yidhaahdeen sixirku wax jira weeye, wuxuuna iska leeyahay xaqiiqo ayuu iska leeyahay, wax badan ayayna u deliishanayaan oo waxay u deliishanayaan xadiiskii Bukhaariga uu dhigaaye oo nabigeenna calayhi salaatu salaam sixirkii la sixray oo suuratul birabilfalaq iyo birabinaas ay ku soo degeen, labadaas suuradood ayay u deliishanayaan in markaasi waxaa weeye ta'siir uu iska leeyahay iyo aqsaamta uu leeyahay ay ka warramaan. Qolada muctasilada ah oo bidcadaane waxay yidhahdeen sixirku wax jira maahan, wax uu leeyahana ma jirto, laakiin sida raajixa waxaa weeye oo nusuusta lagu caddeeyey waxaa weeye sixirku wax jira weeye, oo waxaa weeye maaragtay sixirku wax jira weeye oo dadka lagu fidnaynaayo weeye, oo midka saaxirka waa la sixirkiisa waa lagu fidnaynayaa weeye, dadkana waa wey maaragtay waa lagu imtixaanayaa, oo waxa weeye waa shay adduunyada waxyaabaha Ilaahay uu keenay oo la isku imtixaano ayuu ka mid yahay. Marka hadda aqwaasha sidaas ayay u jirtaa, laakiin culummada ahlusunna sidaas ayay qabaan. Marka waxaa weeye ahlusunnana waxaa la yidhaha ashaacira iyo maaturiidiya ayaa la yidhaah, oo qolada waxaa weeye ashaaciro shiikheedu Abulxasan waxaa weeye waxaa weeye Abulxasan Alashcari waaye, maaturidiyana Abimansuur Almaaturiidi waaye. Waa dadkii waxaa weeye dariiqa toosan diinta u celiyey weeye. Marka hadda waxaynu ka soo baxnay aayaddaas oo loogaga warramaayo sixirka iyo sidai reer banu Israa'iil u qaateen. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay sida tan. Ilahay wuxuu yidhi walow goor annahum ayagu ayuu dhahay yahuud aamanuu ay rumay lahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aankaba, walow goor annahum ayagu aamanuu ay rumay lahaayeen oo wataqow ay cabsa lahaayeen ciqaabka Ilaahay ay ka baqi lahaayeen oy macsida iska day lahaayeen. Waxaa ka mid a masalanba sixirkaas hadda lasoo sheegaayo, jawaabulow ayaa maxduufo, waxaa la soo qadarayaa la usiibuu soo qadaro waa la sawaabi lahay. Ilaahay wuxuu yidhi walow goor annahum ayagu aamanuu ay rumay lahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanka oo wataqow ay ka dhowrsa lahaayeen ciqaabka alle, la usiibuu waa la sawaabi lahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi lamasuubatun sawaabinow dha Ilaahay, lamasuubatan waa la mubtadaynayaa weeye, laamtaan markaasi lamasuubatun ku jirtana waa lilqasamaa layidhi. Lawallaahi masuubatun sawaabinow dha Ilaahay, masuubadaasoo cindallaahi li agtiisa ka ahaatay ayaa khayrun khayr badanow dha Ilaahay, ayaa khayrun khayr badanow dha Ilaahay. Tanna khabarkay noqonaysaa mimaa sharow bihi anfusahum. Marka waxaa la yidhi afcalu tafdiilka meeshaan ku jira laysa calaa baabihi yaa layidhi, baabkiisa ma ahan baali, maxaa yeele sixir iyo sawaabinta Ilaahay in lays ag dhigo suurtagal maahanaa layidhi. Marna waa calaa baabihi yaa layidhi, maxaa yeele ictiqaadka iyo ayagu sida ay ka qabaan sixirka oo yu aaminsan yihiin markii la fiiriyo ayaa markaasi afcalu tafdiilku calaa baabihi u noqonahaa layidhi.
Low kaanuu hadday ahaa lahaayeen dha Ilaahay yaclamuuna kuwa ogsoon, waxaa weeye in Ilaahay sababgiisu khayr badan yahay ma aysan dooro lahayn sixirkaasow dha Ilaahay. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow ayuu dha Ilaahay, laa taquuluu ha ugu qowlina nabiga raacinaa raacigayna hadhiina kiina ilaalinaayey. Waquuluu dhahu dha Ilaahay taas beddelkeeda undurnaa u dhaha, undurnaa nafiiru u dhaha, undur ilaynaa weeye. Wasmacuu maqlow dha Ilaahay mu'miniinow waxaa laydin amraayo simaaca qabuulin u maqla. Walilkaafiriina kuwa kaafiriintaa waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo xanuujiyow dha Ilaahay. Kaasuna waxaa weeye waa cadaabu naaraa layidhi. Ayadda aynu meeshaan ka gelayno waxay iska laheed baa layidhi saba nuzuul ayay iska laheedaa layidhi. Marka hadda waxaa la yidhi aayaddatan rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sida uu maaragtay yaa sheegay Sacad ibnu Mucaad radiallaahu canhu, waxa weeye rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam mu'miniintu waxay dhihi jireen baa layidhi raacina ayay dhihi jireen baa layidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay saasay u dhihi jireen baa layidhi. Marka hadda raacinaa lafdigaasu waa fiican yahay oo waxa weeye markaasi waa kiina dhowraayey ayay ka wadaan baa layidhi. Laakiin waxaa layidhi luqada oo maaragtay yahuudda ayaa raacinaadu waxay ku eedaa layidhi caybay ku eeday oo waxaa laga soo qaataa layidhi rucuuna oo doqonnimo ah weeye. Marka yahuuddoo nabiga calayhi salaatu wasalaam cadow ku ahay ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam markay u yimaadaan ayay waxay dhihi jireen raacinaa bay dhihi jireen. Markaasay qusqusli jireen ayagoo markaasi ka wada doqonkayni ayagoo ka wada ayay markaa nabiga u qali jireen ali calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda sidaas ayaa la yidhi, luqadooda ayay sidaas ku aheedaa la yidhi, oo waxa weeye rucuuna laga soo qaado macna alxumaq waljahli ah weeye wa qilatulcaqli ah weeye. Macnaheeduna waxaa weeye ismac weeye markaasi laa samicta. Haddii marka hadda sidaas la yidhaahdo waa cibraaniya la yidhi ama waa suryaaniya la yidhi. Haddii la qabto sida hadda maaragtay mufasiriin badan ay ku fasiraan oo Jalaaleynku uu ka mid yahane waa carabiya la yidhi. Maxaa yeele waxaa la sheegay Sacad ibnu Mucaad radiallahu canhu inuu yahuud maqlay iyagoo nabiga u dhahaaya raacinaa dhahaaya, markaasuu dhahay yaa acdaa allaahi calaykum lacnatullaahi ou dhahay, cadowgii ilaah lacnad ilaahay korkiina ha yeelo. Haddaan nin idinka kamida ka maqla asagoo nabiga dhahayane la adribanna cunuqahu ayuu qoortan ka goynaya. Markaasay waxay yidhaahdeen baa la yahuuddu sow idinkuba ma dhahdiin. Markaasaa aayaddan soo degtay. Mu'miniinta waxaa laga reebaa la arrintaasaa layidhi, ayadoo la goynayaa layidhi lisaanka oo yahuudda tadliis inuu ku sameeyo carabiyada weeye. Marka hadda waa carabi iyo waa cajami ayaa la isku hayaa, laakiin hadda inay carabi tahay ayaa loo badan yahay. Laakiin macnaha haddii carabiga la duwo ayay rucuuno noqonaysaa layidhi. Markaasuu dha Ilaahay nabiga ha u dhihina raacina ha u dhihina. Maxaa yeele waxaa jira erey fiican lafdi ahaan laakiin xumaan loo adeegsado. Waquuluu dhaha bedelkeedow dha Ilaah undurnaa nafiiri, undur ilaynaa rasuul allow nafiiri, nafiiri saasuu dhaha weeye. Wasmacuu maqlow dha Ilaahay waxaa laydin amraaya mu'miniinow simaaca qabuulin u maqla. Walilkaafiriina kuwa kaafiriinta waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasuu aliimun mu'limun oo xanuujiya, kaasuna waa cadaabu naar weeye. Maa yawaddu ladiina dha Ilaahay kuwa ma jeclaanayaan kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi kitaabka ahlkiisa ka mid ahow dha Ilaahay iyo walaalmushrikiina mushrikiinow dha Ilaahay an yunazala in lagu dejiyo calaykum korkiina min khayrin khayr lagu dejiyo min rabbikum xagga rabbigiina laydinkaga soo dejiyo. Hase yeeshee wallaahu allow dhah Ilaahay yakhtasu waa khaas yeelayaa biraxmatihi naxariisihiisow dha Ilaahay man yashaau ruuxa uu doonaayo. Wallaahu allana dulfadli fadli allihi u saaxiiba weeye alcadiim oo weyn. Aayaddan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa gaalada, gaar ahaan waa weeye nimanka ahlu kitaabka oo yahuud iyo nasaaro iyo mushrikiinta oo carabta ka mida inay rasuulka calayhi salaatu salaam iyo mu'miniinta xaasid ay ku yihiin markaasi dad xusadaa ay yihiin. Markaasuu dha Ilaahay maa yawaddu ladiina kuwa ma jeclaanayaan kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi kitaabka ahalkiisa ka mid ahow dha Ilaahay iyo walaalmushrikiina mushrikiinulcarab ow dha Ilaahay an yunazala amba an yunzala in lagu dejiyo calaykum korkiinaw dha Ilaahay min khayrin khayr lagu dejiyo. Macnaha khayrka waxaa laga wadaa waxyigaa laga wadaa, min rabbikum xagga rabbigiina laydinkaga soo dejiyo. Waxaana weeye arrintaasi xasad ay idin xasdaayaan weeye, xaasidnimo daraaddeeda u yeelaayaan. Maxaa yeele xaasidku sidiisaba horumarkaaga iyo magacaaga iyo sharaftaada ma jecla weeye, waa acdaa weeye. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu salaam iyo mu'miniinta cadow ayay ku ahaayeen, Taasaa marka Ilaahay ka warramayaa cadowna inay ziyaada ma jecla. Oo cadow waxaa la yidhahdaa man yafraxu, waxaa la yidhahdaa man yaxzanu maaragtay lifaraxika weye. Qof waxaa weeye wixii adigu aad ku faraxda ka murgoonaya, wixii adigu markaas aad ka naxdana waxaa weeye markaas ku farxaaya. Markaasuu dhahay wallaahu.